Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanayso gobolka Virginia, meel sidaasi aan uga fogeyn magaalada caasimadda Maraykanka oo ah ee Washington DC. Qodobkan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa ugu yaraan shan dhalinyaro ah oo hay-adda dambi baarista gudaha dalka Maraykanka FBI-du ay soo qabatay, dhalinyaradaasi oo lala xiriirinayo in ay weerar ka geysan rabeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka xilligii dhalasho ee madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump, oo lagu maamuusay ciyaarta UFC, tartanka feerka oo lagu qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in ay markaasi walxaha qarxa ay diyaariyeen. Qaarkood ehelkooda ayaa la sheegay inay FBI da iyo booliiska la soo hadleen, ayaga oo rabay in weerarkaasi ay geystaan, lagana hortegay. Haddaba sida weerarkaasi dhalinyaradu ay u geysan rabeen, sida lagu soo qabtay, kuwa lagu daba jiro waxa ay yihiin iyo dhammaan su'aalaha ku wareegsan arrintan, waxaa sida aad arkaysaanba khadka dhinaca Indianapolis uga jira oo ila faaqidi doona Cilmi Waare, oo isagu aad kala socotaan inta badan Cilmi Waare Media, islamarkaasina falanqeeya arrimaha siyaasadda Maraykanka. Cilmi Waare, aad baan ugu faraxsanahay inaad maaragtay ila hadlayso. Soo dhawow mar kale. Waxaad iiga warantaa bal sida arrintan ay u dhacday ama warbaahinta Maraykanku ay u hadal hayso raggan lagu daba jiro in lasoo helay.
Sahra, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta Madaxweyne Trump ayaa dhalashadiisa waxay ku beegnayd maalintii Axadda ee 14-ka bisha. Marka waxaa jirtay tartankan UFC da la yidhaahdo oo fight, tartankan cage fightka la yidhaahdo, in Madaxweyne Trump uu qorsheeyey iyo weliba ninka madaxda ka ah tartankaasi oo Dana White la yidhaahdo oo Trump ay saaxiibo yihiin. Ilaa iyo 20-kii bishii May ee lasoo dhaafay ayaa Aqalka Cad bannaankiisa waxaa laga dhisayey goob weyn oo loo diyaarinaya tartankaasi in lagu qabto. Marka 4 maalin ka hor tartanku intuusan dhicin, 10-kii bisha oo Arbaca ku beegnayd, ayaa FBI-da waxaa telefon uu ka soo gaaray hooyo ku nool degmada la yidhaahdo Knox County oo ku taala gobolka Ohio. Waxayna sheegtay in wiilkeeda dabeecado aysan ku arki jirin ay ku aragtay. Wiilkeedu waa qofka ugu horreeyey ee lasoo qabtay, waa ninkan la yidhaahdo Tyson Prober oo 19 jir ah. Waxay u sheegtay FBI-da in lacag oo loo diyaarinaya xafladiisa qalinjibinta oo $3,000 ahayd in uu qori kala soo baxay. Qorigaasi waa qori AK-47 ah, islamarkaana waxaa jirta sidoo kale rasaas ayuu soo gatay. Dad aanan garanaynin online-ka ayuu kala hadlayey, ayay hooyadu ku tiri markii ay ciidamada dambi baarista ay la hadlaysay. Kadib waa loo yimid, Tyson Prober ayaa la qabtay, taleefankiisii ayaa laga qaaday. Marka taleefankiisii ayaa waxaa laga ogaaday in howlgal qorshaysan isaga iyo dhalinyaro kale oo online ay ku kulmeen, gobollo kala duwanna ay joogaan oo Maraykanka, in ay qorshaynayeen. Waxyaabaha taleefankiisa laga helay waxaa ka mid ah in sawiro maabka qaabka la doonaya howlgalkan in loo fuliyo, in marka hore diyaarado drones lagu xiro waxyaabaha qarxa, marka lagu tuuro goobta munaasabadu ay ka dhacaysay Aqalka Cad oo hawada sare looga soo tuuro, kadibna la diyaariyo goobo kooxa snipers oo shiishka ku takhasusay in ay halkaasi ay toogtaan dadku marka kala cararka ay samaynayaan. Waxaan ognahay munaasabadaasi 4,000 oo qof ayaa kasoo qayb gashay. Sahraay, waxay isugu jireen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, golihiisa wasiirada, dad maalqabeena ah iyo weliba dad kale oo marti sharaf ah oo lagu casuumay. Marka dhallinyaradan waxay yareen, "Waxaan doonaynay inaan samayno kacdoon." Dowladda ayay kasoo horjeedeen sida laga ogaaday wiilkan taleefankiisa. Waxay kasoo horjeedeen dadka maalqabeennada ah, waxay ka caraysnaayeen Epstein file. Marka waa dhalinyaro isku xiran ayay ahaayeen. Sidaas darteed ayaa baaritaanka markii lasii sameeyey waxaa lasoo qabtay afar qof oo kale oo wiilkan taleefankiisa raadkii laga helay lagu tixraacay, waxaana laga soo kala qabtay gobollada Ohio, Missouri, California iyo weliba Nebraska. Ninkan sida gaarka ah idiin muuqda dhinaca geeska ah oo wata dharka oranjiga oo dadka maxaabiista loo geliyo ayaa maanta sawirkiisa lasoo bandhigay. Waxaana la leeyahay waa ninka isku xirayay dhallinyaradan, waddankana sharci darre ayuu ku joogay.
Viisa booqasho ayuu ku soo galay waddanka, waxaana uu ka dhacay sanadkii 2001-da. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Abraham Hermosillo Alvarez, Mexico ayuuna ka yimid. Marka barnaamij waxaa jiray Obama intii uu madaxweynaha ka ahaa waddanka la siiyey caruurta iyagoo da'yar waddanka intay sharci darro ku yimaadeen ku qaangaaray oo la yidhaahdo DACA. Sanadkii 2014-ka ayaa marka la siiyey barnaamijkaasi DACA, oo qofku waddankana uu ka shaqaysan karo, islamarkaana aan laga masaafurin karin. Marka waxaa la leeyahay waa ninkan waddanka sharci darrada ku joogay ninka hogaaminayayba howlgalkan la doonayay in Madaxweyne Trump lagu qaarijiyo habeenkiisii xafladda dhalashada tartankii UFC da ee Aqalka Cad ka dhacay.
Waa gartay, Cilmi Waare. Waxaa jirto in ninkan, sida hay-adaha warbaahintu ay qorayso, FBI-du inay soo qabatay, islamarkaasina wax sharciya uusan lahayn, viisa hore loo sii, viisadiis uu ka dhacay, saad sheegtayba DACA lagu keenay waddankan. Maxay tahay waxa ku qasbi kara wiil dhalinyaro ah oo dabcan waddankan ku koray, isagoo maaragtay yar la keenay, ku joogay viiso, in uu samayn karo ama uu haweysan karo inuu noqdo maskaxdii ka dambeysay iyo isku xirka dhalinyaro intaasi la eg oo weerar ku qaadi rabay Aqalka Cad, xilli weliba dad intaasi la eg oo Madaxweyne Donald Trump iyo rag waaweyn oo ganacsato iyo maalqabeenno ay ku jiraan xaflad ka socota halkaasi ay joogeen? Sideebuu ku keenaa laleeyahay maskaxdaasi? Ma ka hadleen wax intaasi ka badan FBI-du oo faahfaahin dheeriya ma bixiyeen?
Sahray, horta faahfaahina dheeraada ma aysan bixinin, laakiin sababta ku qasabtay taleefanka wiilka ugu horreeya ee lasoo qabtay fariimaha laga ogaada waxaa ka mid ah dadkan horta dowlad nacayb inay ku jirto, oo dowladda Maraykankaba ay nacab yihiin, Madaxweyne Trump sidoo kale ay nacab yihiin, diimo kala duwanna ay nacab yihiin, walow aan la shaacinin. Waxay sidoo kale ka caraysnaayeen Epstein file, sida aan sheegay, dadka maalqabeennadana waa ay ka xanaaqsanaayeen. Marka waa dhallinyaro online isku bahaystay, waxayna ku xiriirayeen TikTok, Signal, Simplex mid la yidhaahdo, adugu dhowr app oo kala duwan ayaa dhallinyaradan ay ku xiriirayeen. Sababta marka hadda dabagalka loogu hayo dadkii kale ee ku jiray groupkaasi oo la leeyahay ilaa iyo 20 qof ayay ka badnaayeen ayaa waxay tahay dhallinyarada qaarkood, weliba dhalinyaro maaha, dad waaweyna ku jira. Hadda aabba shan caruura leh ayaa ku jira dadka lasoo qabtay oo Missouri ku nool. Marka waxa sababtu waxay tahay usernamekooda ayay isticmaalayeen oo magacooda rasmiga ah ma aysan isticmaalayn markii appkan ay ku wada xiriirayeen. Sidaas darteed ayaa hadda FBI iyo Secret Service waxa ay leeyihiin baaritaan ayaan haynaa. Weliba Sahray, lama doonayn in shaaca laga qaado raggan lasoo qabtay ilaa iyo kuwa kale ee lagu daba jira lasoo qabto, laakiin arrintan waxaa fashilay taliyaha FBI da Maraykanka Kash Patel oo shalay bartiisa kusoo qoray X in lasoo qabtay ama weerarkan la fashiliyey 10-kii bisha oo dhalinyaradan ay doonayeen in ay weeraraan tartankii UFC da ee Aqalka Cad ka jiray. Arrintaasi oo weliba ciidamada Secret Serviceku ay ka caroodeen oo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaaliya waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa howlgalkan in si hoose lagu wado oo dadkan la xiray aan lasoo bandhigin ilaa iyo kuwa lagu daba jira lasoo qabto. Laakiin taliyaha FBI da Kash Patel waxaa lagu yaqaanaa inta badan in uu ka hor dhaco baaritaan socdo. Waxaa ka mid ahaa dilkii Charlie Kirk, ninkii dhallinyarada caddaanka cunsuriga ahaa, Sebtembar sanadkii hore markii la dilay, in uu isla markiiba nin oday ah oo meesha laga qabtay uu yidhi qofkii dilka ka dambeeyey waan soo qabanay. Waxaa jirtay sidoo kale haweeney da ah oo iyadana Tucson, Arizona laga afduubto, Nancy Guthrie la yidhaahdo, oo gabadheedu ay u shaqayso GMA oo la yidhaahdo Savannah Guthrie, in iyadana uu yidhi qofkii afduubtay waa lasoo qabtay. Ilaa iyo hadda weliba hooyadaasi waa la la'yahay, ku dhowaad 5 bilood ayaa kasoo wareegatay. March ayaa la afduubtaan filaya, 3 bilood camal ayaa kasoo wareegatay. Marka waxay leeyihiin taliyaha FBI da looma baahnayn in uu fashilo weerarkaasi in dad lasoo qabtay, maadaama baaritaanku weli uu socdo oo dad kalena lagu daba joogo.
Waa hagaag. Marka sideebaa dhalinyaro yaryar, ma aragtay, qarax intaasi la eg ay uga fakereen oo macnaha ay isugu xirxireen, say ku heleen dhaqaalaha intaasi la eg? Dad kaleeto oo ka sokow sagaalkoodan, shanta hadda la hayo iyo inta kaleeto lagu daba jiro ka sokow, dad kaleeto oo ka baxsan oo waaweyn ama siyaasiyiina oo la ogyahay miyaa jiro oo warbaahintu loo soo bandhigay?
Maya Sahray, horta baaritaanku weli waa uu socdaa. Sida aan kuu sheegayna, mas-uuliyiintu ma doonayaan inay ka hor dhacaan ilaa iyo dadkii ku lugta lahaa arrintan ay soo qabtaan. Kolley marka ay soo qabtaan kadib ayay shaacin doonaan qorshahan yaa gacan ku siiya dadkan. Laakiin sidaan ognahay, hadda wiilka ugu horreeya lasoo qabtay lacag isaga kaydkiisa ahayd oo qalinjibintiisa loogu talagalay, maadaama hadda high school uu ka qalinjibiyey oo 19 jir uu yahay, sida muuqanaysa in lacagtiisii uu isticmaalay, waalidiintiisna ay ogaadeen in $3,000 uu hub ku soo gatay. Marka waalidiintaba waxaa hadda meesha ka muuqanaysa, Sahray, in waalidiinta loo baahan yahay dhaqdhaqaaqa carruurtooda inay la socdaan, online-ka ayay kula xiriirayaan. Siiba hadda waalidiinta Soomaaliyeed arrintan waa ay qusaynaysaa. Haddii aad aragto ilmahaada dabeecado uusan lahaan jirin isagoo leh, in aad horta la hadasho. Kadib haddii aad ogaato in uu qorshe kala wado ama dad kale online uu kala xiriirayo, in aad booliska ku wargeliso oo tiraahdo, "War, waxyaabo aanan ku arki jirin ilmahayga ayaan ku arkay, ee bal hala ila ogaado." Intii adiga ay saamayn kugu yeelan lahayd mustaqbalka ilmahaadu in inta ama iskuul oo weeraro ama dad meel isugu yimid uu laayo, saamayn ayay kugu yeelanaysaa. Marka markastaba waalidiinta waxaa wanaagsan inay ka warqabaan carruurtooda online-ka waxyaabaha ay ka samaynayaan, iyay la hadlayaan, ma hub ayay soo iibsadeen, siiba qoryahan waaweyn oo sida daradooriga u dhaca, sida AK-47-ka, qorshahooda muxuu yahay. Mar kastaba waalidiinta, hadda hooyadaasi ayaa FBI du ay uga mahad celinaysaa in howlgalkan ay fashilisay, because haddii aysan soo sheegi lahayn oo iska aamusi lahayd, waxaa macquul ah dhallinyaradan qorshahooda inay ku dhaqaaqi lahaayeen, dhibaatana ay geysan lahaayeen. Marka arrintaasina mar kastaba waa muhiim waalidiinta inay carruurtooda ay ka warhayaan.
Wiilkan hadda maskaxda ka dambeysa waaye laleeyahay isku daygan weerar ee la yiraahdo Alvarez, waxaa la ogaaday in uu yahay nin ku joogay viisada uu ka dhacay, soo galooti ah. Dhammaantood marka shanta la qabtayba ee la abaabuleysay waxaan ma wada soo galootiba mase dad waddankan u dhashay ayaa ku jiro?
Maya, afarta qof ee kale waa muwaadiniin Maraykan ah. Sida muuqatana inta kale oo lagu daba joogana waxay u badan tahay in muwaadiniin Maraykan ah ay yihiin. Marka kolley sagaalka kale amaba haddii ay ka bataanba, maadaama laleeyahay 20 qof ayay ka badnaayeen dadka groupka wada sheekaysiga ku jiray oo qorshahan abaabulayay, marka lasoo dhammaystiro ayaa la ogaan doonaa faahfaahinada yaa dadkan gacan siinayay, goorma ayay qorshahooda bilaabeen, siday isku abaabuleen, iyaga nafsad ahaantooda online-ka ay isaga heleen. Arrimahaasi oo idil waa arrimo laga sugayo FBI-da iyo hay-adaha ammaanku marka ay baaritaankooda ay dhammaystiraan in ay warbaahinta iyo dadkaba ay la wadaagaan.
Waxaa jirta, Cilmi Waarow, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wajahay weeraro isdaba joog ah laga soo bilaabo ilaa xilligiisii xataa maaragtay uu ahaa ololaha doorashada nin u tartamaya dalkan inuu madax ka noqdo mar kaleeto. Waxaa jirta hadda kuwii ugu dambeeyey bilahan, waxaaba la dhihi karaaba laga soo bilaabo January ilaa hadda si isdaba jooga ayay wax u dhacayeen. Markaad fiiriso correspondent dinnerkii, aad fiiriso waxaasoo dhan, Trump marka weerarada noocan oo kaleeta ay dhacaan waayadan, waxa uu soo qaaday halheynta la xiriirta in mar kale in kaleeto Aqalka Cad dalka Maraykanka uu ka fakerayo sidii loo dhisi lahaa ayuu ka hadlaa mar walbaba, waxa loo yaqaano qolka weyn ama meesha weyn ee ballroomkaas isugu imaanayaan. Haa, marka tani ma taasay daba joogtaa oo sidii siyaasiyiin fara badane Trump ay u lahaayeen waxba u ololeynaya ayaa loo nisbeyn karaa, mase wax kale ayay ku sheegayaan?
Ha Sahra, horta mar kastaba laga soo bilaabo Pennsylvania sida aad sheegtay, tii kale oo Mar-a-Lago qasrigiisa, ninkii kale oo isaguna la arkay isagoo qoriga meel kula dhuumanayo oo hadda xabsi daa'in lagu xukumay, tii xafladii cashada ee correspondence dinnerka oo 25-kii bishii Abril dhacday, arrimahaasi oo idil hadda mar kale waxay soo cusboonaysiiyeen muhiimadda uu madaxweyne Trump uu saarayo inuu ballroomkaasi dhiso. Xalay warbaahinadu waxay sheegayeen injineerada ku howlan waxa ay yidhaahdeen $600 milyan ayaa waxay ku baxaysaa dhismaha ballroomka. Markii hore Trump waxa uu yidhi 200 oo milyana ku baxayso, 300 ayuu gaarsiiyey, 400 ayuu gaarsiiyey, hadda 600 ayay maraysaa. Waxaana markii hore Trump uu yidhi lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka waxba loogama dari doono dhisitaanka ballroomkaasi, laakiin hadda waxaa la leeyahay inta badan lacagtaasi waxaa la leeyahay lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka in lagu bixiyo ayaa ay u badan tahay. Marka madaxweyne Trump mar kastaba Hadda maadaama 2 sanoba ay ka harsan tahay haddii si loo fiiriyo dhowr bilood, maxaa laisleeyahay ma suuro geli kartaa labadaasi sano gudahooda in lagu dhiso? Xitaa Aqalka Cad qayb ka mid oo East Wing ayuu dumiyey, taasi oo weliba aad loogu dhaleeceeyey, uu yiri dhismahan ayay saameynaysaa ballroomka oo la dhisayo. Marka Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa inuu magaciisa uu Washington uga tago. Meelo fara badan waa kii magaciisa ku qoray oo Kennedy Center ay ka mid ahayd, garsoorana uu yidhi hadda federaala waa in laga tiraa oo toddobaadkii hore laga tiray. Marka Aqalka Washington oo idil Madaxweyne Trump waxa uu doonayaa inuu magaciisa uu uga tago amaba sawirkiisa qaybo ka mida oo uu sii jiro xitaa haddii uu xilka ka dhigo. Marka arrintan bartilmaameedsiga ee Madaxweyne Trumpna waxaa muuqata in ay soo laalaabatay, walow dadka qaar ay leeyihiin waxyaabaha qaar waa waxyaabo lasoo diyaariyey, laakiin haddii si loo fiiriyo inta badan uma muuqdaan waxyaabo lasoo diyaariyey. Marka soo laalaabashada arrintanna ma waxay la xiriirtaa ayay u muuqan kartaa Trump waxa uu doonayaa in uu dhaqan geliyo dhismaha ballroomkaasi, uu yidhaahdo waa meel ammaana oo Aqalka Cad gudihiisa ku taallo, walow xitaa hadda qaar ka mid a xubnaha senatarada ee Kongareeska ee Republikaankuna ay soo jeediyeen 1 bilyan oo gooni ah oo arrimaha securityga ballroomkaasi loogu talagalay, oo ay doonayaan sharci Kongareeska inay soo hordhigaan, islamarkaana ay Kongareesku ansixiyaan 1 bilyan oo ka gooni ah lacagta lagu dhisayo oo arrimaha securityga wax looga qabanayo ballroomkaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsantay, Cilmi Waarow. Ayaan hore aniga laftirkeyga waxaan boqday White Houseka, waxaa ii muuqanaya in wax badan ay iska bedeleen oo xataa banaanka wareega, maaragtay, fence waxa loo yaqaano ama xeendaabka lagu wareejiyey siliga adag aan laga gudbi karin. Dadka dalxiisayaasha Washington DC aad u yimaado way iska booqan jireen, meel u dhow ayaa kusoo wari jiray dadka asxaabtooda iyo waa laisku ballansan jiray, meesha waa laisugu imaan jiray. Laakiin hadda sidii ma ahan, wax walba way isbedeleen, ammaankana aad baa loo adkeynaya Aqalka Cad. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cilmi Waare. Kaasi waxa uu ahaa suxufiga Cilmi Waare oo Indianapolis isagoo ku sugan iigu warramayay barnaamijkan waraysaar ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dhalinyaro la sheegay inay abaabulayeen weerar ka dhan ah xaflad ka socotay oo feerka iyo ciyaaraha lagu qabtay inta aynu ku guda jirnay bishan Juun, halkaasi oo dhalinyaradaasi qaarkood FBI du ay ogaatay inay yihiin kuwo soo galootiya, lana soo xirxiray. Guud ahaanna waraysigan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.